Kulan wacan daawada, jimco wanaagsan meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintanan xiisaha leh ayaan haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Tiger 3, kaasoo hogaamiyaal Kenya Salman Khan, Katrina Kaif iyo sidoo kale Emraan Hashmi. Lacagihiisa oo ka sameynayo qeybaha tiyaatarada ayaana filimkan isla eegi doonaa. Tiger 3 ayaa wuxuu noqday filim si wacan isku celiya maalintiisii lixaad, kaas oo sidoo kale magaalooyin qaar oo la simnaa lacagaha uu ka keenay maalintiisa koowaad, sida Gujarat, Saurashtra, kuwaas oo sidoo kale lacag ka sareeya halkaas xitaa ka keenay. Filimkan ayaa wuxuu yahay filimada ugu sareeya ee goobahaasi, kaas oo Salman Khan filimkiisa sidoo kale wuxuu yahay filim gaabis waday, kaasoo fasaxyada Diwaaliga ee goobaha Gujaraatna uu ku wacnaa. Filimkan ayaa wuxuu shalito lacagiisa oo la imaaday ay gaarayaan 16.75 karoor, taas oo u dhigantaa dolar ahaan 294,337 ee dolarka Mareykanka. Filimkan wadarta guud lacagihiisa ee lixda maalin waxay marayaan 178.25 karoor, taasoo dolar ahaan u dhiganta 3,132,274 ee dolarka Mareykanka. Filimkan ayaa maalin ka dambe lacago hoose sameynaya. Filimkan ayaa waxaa la rabaa inuu sarkac sii sameeyo, sidoo kalena iskuurooyin uu noqdo mid sameeyo. Hasaatee filimka inuu hoos dhacaan waxay u bilaabatay Arbacada tani, markii kulan u dhexeeya Hindiya iyo sidoo kale New Zealand ee kulan cricket oo halkaasi ay daawashada dadka inta badan ee kulankaasi ay tageen oo film cid usoo daawashada ayaa la waayay, taas oo 8 karoor gaabis ka bilaaba filimka. Wixii maalinta ka dambeeyna filimka gaabis ayuu wadaa maalintiisa labaad. Filimkan ayaa hogaamiye ka ahaa Salman Khan, rajo weyn waa laga qabay. Hasaatee wuxuu ogyahay filim guuleysanaya, laakiin ma gaari karo iskuurooyinka Shah Rukh Khan ee sanadkan wacdarada ay filmadiisa Pathaan iyo sidoo kale Jawan ay dhigeen. Haddana filimkan sida guud ayaan lacagiisa isla eegi doonaa. Xadiiska wada filimkan tiyaatarada kor wuxuu la imaaday 42.25 karoor, Isniintii wuxuu la imaaday 57 karoor, Talaadadii wuxuu la imaaday 42.50 karoor, Arbacadii wuxuu la imaaday 19.75 karoor. Filimka shaloo Khamiisan wuxuu la imaaday 16.75 karoor, taasoo u dhigantaa 294,337 doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 178.25 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 3,132,274 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Animal, kaas oo hogaamiye ka yahay xidiga Ranbir Kapoor, ayaa waxaa lagu soo fasixi doonaa qeybta taalada weyn ee Burj Khalifa, iyadoo markaan tirista filimka inta ka harsan Animal ay bilaabatay, taasoo 15 maalin ay ka harsantahay daawashada filimkan ee Animal, kuwaasoo hogaamiyey ka yihiin Ranbir Kapoor, Anil Kapoor, Bobby Deol, Rashmika Mandanna iyo Triptii Dimri. Ayaa wuxuu yahay ka kooban ee heesta filimkaasi lasoo fasaxay. Markaan ayaa waxaa la sheegay in muuqaal yar oo 60 second soconayo in lagu soo fasixi doono qeybta Burj Khalifa. Sida warbaahinta shabakada Pinkvilla ay qoreyso, waxay daba socon doontaan muuqaalkan mid xayeysiin lagu sameynayo filimka Ranbir Kapoor, taas oo sidoo kalena muuqaalkaas 6da sakinana lagu arki doono Ranbir Kapoor iyo sidoo kale xidiga Bobby Deol, kaas oo laadarka filimkaasi ah. Waxaana arrintan ka dhigaysaa mid xiise lagu qaadayo in filimkan ay noqoto in xayeysiin lagu sameeyo. Xidigan dabakacaya xidiga Shah Rukh Khan, kaasoo kala hore filimkiisa Pathaan ku xayeysiistay qeybta Burj Khalifa ee dalka Dubai, waxayna ka dhigtay in filimkaas uu ku hogaamiyo guul inuu gaaro. Markaas lamida Animal ayaa laga dhor sugayaa in wadadaasi uu qaado. Waxyaabaha oo salka ku haya filimkan Animal ayuu wuxuu yahay film ku saabsan arrimaha gangsterka, kaasoo Ranbir Kapoor oo qaada wadada aabihiis Anil Kapoor, kaas oo ahaa gangster. Sidoo kale halka atriishada Rashmika Mandanna ay ku jilayso xaaska xidiga Ranbir Kapoor, halka Bobby Deolna uu laadarka filimkaasi uu yahay. Filimkan director waxaa ka Sandeep Reddy Vanga, waxaana lagu wadaa in la daawado 1da December, waxaana isku dhici doonaa filimka Vicky Kaushal ee Sam Bahadur, kuwaasoo hal maalin tiyaatarada ay wada kori doonaan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka oo hogaamiye ka yahay xidiga Ravi Teja ee Tiger Nageswara Rao ayaa waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga. Ravi Teja filimkiisa ku saabsan arrimaha actionka iyo sidoo kale argudashada ee Tiger Nageswara Rao, kaasoo directorka ee Vamsi, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga, kaasoo markaan aad ka daawan karto qeybta Amazon Prime Video. Filimkaas ayaa tiyaatarada waxa uu koray Octoobar 20-keeda, waxaana taageerayaasha ku xistay markaan, iyadoona filimkan lagu soo fasaxay November ee maanta 17-da ee 2023-ka ee qeybaha OTT-ga.
Markaan ku hadalno filimkan Tiger Nageswara Rao ayaa waxay daawadayaasha ay yihiin kuwa aad kaga heleen doorka xidigan, kuwaasoo qof walbana uu quluubtiisa uu ku degay. Markaan sheekada filimka markaan fiirino, Stuart Puran uu yahay mid halkaasi uu dadka ka badbaadinayo, waxaana sidoo kale filimkaasi qeybkan jilaayaal waaweyn sida Nupur Sanon iyo sidoo kale jilaayaalka lacaana sida Gayatri Bhardwaj, Anupam Kher, Murli Sharma iyo kuwo kaleba. Filimkan wuxuu ahaa filim guuleystay. Markaanu fiirno mashruucooyinka jilaagan Ravi Teja ayaa waxaa u daarsan filimkiisa Eagle, kaasoo kamid ah filimada uu directorka yahay ninka cinematographerka ugu dambeyn isku bedelay directorka ee Karthik Ghattamaneni, wuxuuna yahay film ku saabsan arrimaha actionka iyo jaajuusnimada. Filimkan soo socday wuxuu film halis ah kaasoo kala soo muuqan Anupama Parameswaran ee qaybta hogaaminta atrishada, sidoo kale Navdeep Srinivas, Avasarala, Madhubala, Kavya Thakur iyo kuwo kaleba. Filimkan wuxuu tiyaatarada uu kori doonaa January 13-keeda ee 2024 ee sanada soo aadan. Waaga daawada isla waxaan siraacsan doonaa filimada OTT lagu soo fasaxay. Filimka ay hogaamiye ay ka yihiin Vicky Kaushal iyo sidoo kale atrishada marna ku guuleysta quraxda Hindiya ee Manushi Chhillar, filimkooda ayaa waxaa lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga. Filimka ay ku midoobeen Vicky Kaushal iyo Manushi Chhillar ee filimka loogu magac daray The Great Indian Family ayaa wuxuu yahay filim markaan ku saabsan arrimaha familka iyo daraamaha, kaas oo lagu soo fasaxay qeybaha OTT-ga. Filimkan ayaa waxaa laga joogaa muddo 2 bilood ah in lagu soo fasaxay qeybaha tiyaatarada, kaas oo la daawaday Sebtembar 2deeda iyo 2022-ka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan laga daawan karo qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video, wuxuuna yahay filim xiise lahaa, kaas oo sidoo kalena qof walba markaan ay ka daawan karto qeybta OTT-ga. Filimada inta ugu badan OTT-ga ayaa lagu soo fasaxay kuwa tiyaatara laga daawaday, gaar ahaan Amazon Prime Video. Filimkan ayaa soo saare waxaa ka Vijay Krishna Acharya. Markaana fiirina dhinaca shaqadana, xiddigan waxaa u diyaarsan filimkiisa xiga ee Sam Bahadur, kaas oo kala soo muuqan doona Fatima Sana Sheikh iyo sidoo kale Sanya Malhotra. Filimkaas wuxuu isku dhici doonaa filimka Animal, kaas oo hogaamiyay ka Ranbir Kapoor, Anil Kapoor, Bobby Deol iyo Rashmika Mandanna iyo Tripti Dimri. Ugu dambeyn daawad waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa OTT lagu soo fasixi doonaa filimka The Village. Filimka Arya xiga ee arrimaha horarka iyo sidoo kale taxanaha ku saabsan ee The Village ayaa waxaa mid lagu soo fasixi doonaa qeybaha Prime Video, gaar ahaan November 24-teeda 2023-da. Waxaana goosgooskooda yahay mid lagu soo fasaxay Mumbai November 17-deeda ee 2023-da. Waxaana goosgooska uu ahaa ee taxanaha filimkan mid dadka aad ay kaga heleen, markaan ka kooban kuwaas oo safar xagga dhulka ah maraya, kuwaas oo sidoo kalena galayaan xaafad, kaas oo sidoo kale ku sugan yahay Gotham, kaas oo doorkiisa Arya uu yahay. Wuxuuna yahay mid halkaasi ay ka bilaabanayso in uu dadka uu ka badbaadinayo, iyadoo sidoo kale xaaskiisa iyo gabartiisana halkaasi lagu dhibaateynayo. Filimkan waa film xiise leh, asigoo sidoo kale qof walban aad ay kaga heli doonto, waxaana u diyaarsan in lagu soo fasaxayba OTT-ga. Dhinaca shaqada markaan fiirino, jilaagan Arya ayaa wuxuu kasoo muuqan doonaa filimka reer Telugu ee filimka Saindhav, kaas oo hogaamiye ka Venkatesh Jagapathi Babu, filimkiisa 75aad. Waxaana directorka Sailesh Kolanu, waxaana lagu jadwalay filimkaas in la daawado January 13-keeda 2024. Muuqaalka kooban filimkaas ayaa lasoo fasaxay iyagoo ballan qaadaya in filimkaas inuu yahay mid ku saabsan arrimaha actionka iyo sidoo kale taxanaha xiisaha leh. Filimkaas waxaa qayb ka ah Nawazuddin Siddiqui, Shraddha Srinath, Ruhani Sharma, Andrea Jeremiah iyo kuwo kaleba. Waxaa sidoo kale Saindhav uu ka dhigaya Venkatesh film uu dib ugu soo laaban doono awoodiisa. Intaayna haddaba kusoo koobna warbixinadan ee muuqaaladan maanta aan ku qaada dhigna wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo saaran waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka shalegno saar soo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna. Jimco wanaagsan.